Wasaaradaha Wasaaradda Maaliyadda, Ganacsiga, Taliyaha Saldhigga magaalada Baydhabo iyo saraakiil kale oo si wada jir ah ay u sameeyeen kormeerka baraha kontaroolada ayaa muhiimadooda ahayd sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada ku sugan bar kontaroolada laga soo galo magaalada Baydhabo oo habeen iyo maalin u taagan ilaalinta nafta iyo hantida shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay naftooda u hureen sidii ay kaga hortagi lahaayeen dhibaateynta shacabka. Wasiirada Wasaaradda Maaliyadda Axmed Maxamed Xuseen oo horkacayay wafdigan oo kormeerka iyo dhiirigelinta ayaa geesiyaasha naftooda u huray shacabka ayaa guddoonsiiyey lacag dhiirigelin ah si ay u laba jabaaraan sugidda amniga iyo ka hortagga qalqalgelinta amniga. Waxa ay tageen ilaa iyo 7 kontarool oo laga ilaaliyo magaalada Baydhabo. Saraakiilka ka qayb qaatay ayaa uga mahadceliyeen golaha wasiirada dhiirigelinta ay la garab taagan yihiin. Tan ayaa tusinaysa mid ay sii kordhinayso howlgallada dhinaca amniga.
Eedan ka faraxsana kormeerka wasiirada, marka dhiirigelin weyn ata hamiinkii moraal waay wasiirada oo amiin niila roogan qaarjo niila afuraya moraal weyn waay. Eedan ka faraxsana may waa niidana moraal ahaan, askari ahaan ka faraxsana walaa wasiiradan dowladda Koonfur Galbeed eedan ka faraxsana, waana shaqeeyaan, shaqadan lama jibaaranta. Al-Shabaab hoobneen koytona kolley jawaaba siyaan.
Maha koobo karo walaana aragnay oo macnaha ma filaan shaqada socota oo xarumaha saldhigyada booliska ee xarunta degmadan Baydhabo kayaalan iyo intii masaafo ahaan inis jaraan, intii inis jaraan dhatiyo, haddana meel walba aad marta oo askari surinya oo askar ka diyaarsanta iyo sidoo hakiin dhawaayeen. Wali gaar ahaan ciidanka mahadnaqay maayay ciidamada isku dhafka ee lan xil saaray arrimaha amniga ee bilan Ramadaan oo hadda nabad sugidda iyo militariga iyo booliisku in iska jiraan. Gaar ahaan wali ciidanka mahadnaqay taliska booliiska oo hagar la'aan ah waqti walba teegan hamiin iyo maalin iyo waqti walba oo kormeer sameeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xil saaray inay kormeeran goobaha oo ciidanka roogan, taliyaalka iyo wada shaqaynta iyo isku xirsho ciidan suubiyeyna ciidanka amaane. Taliyaasha naftasho maaytii si hagar la'aan eh yaa nina shaqeeyeen oo aan argay hamiinadanba dhalinyaradii oo wasiiradaha ay habooqdahay meelaha ciidan la shaqeeyeen.
Aragay tan wali roogne kontaroolka Bakiin oo kumad meelaha meelaraay magaalada Baydhabo lagu ilaaliyo, saldhigyada magaalada Baydhabo oo 28 saldhig kumada noon kuur galaan, macnaha meelaraay qaabka oo shaqada iyo ugu wadaan, waana dhiirigeliyaan ciidanka meelaraay qaybaha kala duwan oo meelo ku shaqeeyayaan. Waliba qayb ku taa meelaraay awaamir oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen UCB oo kumada inay oo meelaraay wasiirada dhiirigelin sameeyaan ciidanka meelaraay geesiyaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed amiin iyo hiraaban sulum inay iyo difaacan dalsho inuuna meelaraay kula qayb qaadana waana dhiirigelina. Run ahaantii waliba id wallanka faraha shaqada oo qabadahayaan ciidamada booliska iyo haan militariga iyo nabad sugidda, dhammaan qaybaha kala duwan oo ciidamada, khaasatan waliba ciidan amaanay ciidamada booliska shaqada adag oo qabadahayaan hamiin iyo geehan jeedan magaalada gaafureegayaan dhana kastoo magaalada la ku galow geeka meelaraay nabadda iyo amniga iyo meelaraay barwaaqada oo reer Baydhabo haysadan geeka Ilaahay ku soko dadka oo lanka mahadiyo ama la kafaano waa ciidamada booliska waaye. Iyadaan bogaadiyaan waan dhiirigeliyaan.
Mukhtaar Xasan, SBTV, Baydhabo.